Si aa u malaysay, xidig waxay ugu yeeraan TON 618, waa biggest black hole ever found ku leeyihiin. Black holekii godka madowana oo lasoo helay marka ugu horeysa laga soo helay hawada saro oona ugu weyni badan. Weynin keli maahee, wareega uu sameynayo waxaa ah gravitational pull uu kuleeyahay, awood badan oo cufisjiidad ayuu leeyahay. Wax alla wixii kasoo dhawaada wuu cunaa. Kaaga sii daran, haddii uu kasoo agdhawaado bartaa kaga noolnahay solar systemkeena, daqiiqad ayuu wuxuu kaga dhigayaa kulli oy wada qaadanayaa. Kaaga sii daran, wareegaas awood badan oo sameynaya wuxuu sii dheeryahay iftiinka waxaa lagu leeyahay oo qoraxda noogu imaada 8 daqiiqo iyo 20 ilbiriqsi maalin kasto, xataa kama baxsanayaan. Wax alla wixii kasoo agdhawaado wuu qaataa. Waxaa kale lagu leeyahay black holekan waxaa lasoo helay 1957-dii. Waxaan si fiican loo ogaado 1963-dii ilaa 1970-ka inuu yahay black hole oo dhex bartanka koosaar meesha la dhahay oo ku yaalo. Wuxuuna dhulkeenu u jiraa inta uu jirto 10.4 billion light years. Aada noogu fog yahay. Habeenkii haddaa cirka fiiriso ma arki karta, indhahaaga shanta eh kuma arki karays. Macnaha distancgaas oo noo jiro ayaa sababayni inaa indhaha isbardhig. Waxaan ku sameynaynaa saddexdan walax. Saddexdan walax, midka koowaad waa cadceedeena. Anaga dhulkeena markaa joogno, solar systemkeena, waxaa dhahnaa cadceedaa noogu weyn. Waa run, 100%. Waxyaabaha dhan oo solar systemkeena ku wareegaan, dhuulasha ahaadaan, dayaxyada, bilaha ahaadaan ama dayaxyaasha ahaadaan, cadceedda ugu weyn, hawarta weyn cadceedda weeyaan. Cadceedda iyadana markii dhulkeena loo bardhigo wax yar ay noqonaa. Dhulkeena ama dhuulasha kale loo bardhigo waa wax yar ayaa noqonaa. Iyadana samada markaa fiirisan, xidiga aad u fara badanaa aragtaa. Xidigaas waxaa ka mid ah xidigan loogu magac daray Stephenson 2-18. Waa xidiga la aaminsan yahay maanta, saynisyahanada ay wada aaminsan yihiin wax ka weyn ma jirto. Allah subxaana wataala ugu weyn. Allahu akbar soo qor. Xidigan waa xidig ugu weyni badan uguna iftiin badan hawada saro. Asiga iyo cadceedana markii lasbardhigana wax yar oo noqonaa. Asigana mid kalea kasii weyn oo midka maanta ka hadlayna, TON 6118, asina kasii weyn. Asigana labadaba markii isbarbardhig lagu sameeyo, Stephenson 2-18 wuxuu noqdaa wax yaroo noqdaa. Adiga waxyaabahan oo dhan waa abuurista Allah, waana aayadaha Allahana isku beeninina. TON 618 habeenkii markii lagu fiiriya qalab indhaha horta kuma arki karisay. Markii lagu fiiriyo telescoobada, powerful telescope markii lagu fiiriyo, waxaa sir hadda arkaysiin ayaa la arkaa. Si toos xitaa looma arkayo, maxaa yeelay fogaanshaha oo noo jiro ayaa waxaa ah 10.4 billion light years ayuu dhulkeenu u jiraa. Dunidan iyadana waxaa iyadana lasoo uumay, saynisyahan aaminsan yihiin, 13 ilaa 14 bilyan sano ka hor in dhulkan lasoo uumay. Dhulkeenana waxaa la uumay, koonkan dhan ka hadlaya, dhulkeena waxaa la uumay 4.5, 4.5 billion light oo sano ka hor ayaa lasoo uumay kuleeyihiin. Waa anaga uumisteena ka hor inta noo jirto ayuu jiraa. Waa markii adduunka la uumayay iftiin ka soo baxay ayaa ilaa hadda arkaynaa. Asigii ilaa hadda inuu burburo, inuu jiro, inuu meel kaloo jiro, Allahu aclam. Wuxuuna ka iftiin badan yahay lagu leeyahay 100 xidig oo kuleeyahay. Waxay ugu yeeraan hyperluminescent galactic, oo micnaheeda tahay 100 xidig ayuu ka iftiin badan yahay, oo xidigahaas sidii oo Alshicra xidigan loogu magacaabo Siri loogu yeero uu ka iftiin badan yahay. Fideoga meel fog gaarsii, waana mahadsantihiin daawashada.